Qur'aanka qulubta haynoo geliye. Yaa bashar, yaa salaadiin, yaa dhalinyaro iyo hooyo iyo aabbo, war Ilaahay aan usoo laabanno, war Ilaahay aan usoo laabanno, aan iscafinno. War haddaanan inagu aanan iscafin, weligaaba ogow, ka dagaalka ku jiro un maahine, ka masaajidka kula fadhiya halkaa joogay qalbigiisa xiqdi iyo xasad uu ku jirana, bishaa Ramadaan waxay faa'iido usoo wadi ma jirto. Laakiin mowqaf waxaan u baahannahay inaan istaagno. Yuusuf calayhi salaam, walaalayaal, cafiska iyo maanta bishani bishii bini-aadanku ay isxaasidayeen, xasadku waxaad ogaataa walaalka haddaad xasdado waa wixii Ibliis uu ku waayey mataqaanaa janno ee naar uu ku galay. Oo Ibliis wuxuu mataqaanaa markii lagu yidhi: "Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa an yakuuna maca asaajidiin. Qaala yaa ibliisu maa manacaka an takuuna maca asaajidiin? Qaala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min diin. Qaala fakhruj minha fainaka rajiim," buu Ilaahay ku yidhi. Ibliis Ilaahay buu yaqaanaa, addoon Ilaahay ku xidhan buu ahaa. Laakiin Aadan oo basharka khalqiga Ilaahay ka mida markii lagu yidhi u sujuud, deedna sujuuddii Aadan xasdi uu darteed uu u diiday, isaguna naar buu mutaystay. Daarta waxaa lagu yidhi khuld waxaad ku waari doontaa naarta jahanabaad, Ibliisow ku waardi doontaa baa lagu yidhi. Fa inaka min almundariin, weliba waa lagu kaadin doonaa ilaa saacadda qiyaamuhu ka dhacayso. Ina mawciduhum annaar, meesha aan kuu yaboheen kuugu ballan qaadayna waa naar. Lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juzun maqsuum. Nacam, Ilaahay baa yidhi toddobada albaab ee naartu ay leedahayba qolaa laga gelin doonaa oo qolo walba qeyb bay ku leedahay. Yaa muslimiin, bishan bishii aad isxasdi lahaydeena caloosha wax laysku hayn lahaa ma aha. Salaajigeed walaalayaal, waxaan leehay, war walaalayaal aan iscafino. War walaalayaal, halkii Yuusuf calayhi salaam uu istaagoo kale maanta aan istaagno. War maanta sidii Yuusuf baan u baahannahay, maanta dareenkii Yuusuf baan u baahannahay, fikirkii Yuusuf calayhi salaam uu istaagaan u baahannahay, dareenkii Yuusuf baan maanta u baahannahay, dadaalkii iyo ummadda cafiskii Yuusuf baan u baahannahay. Ilaahay ummaddu inay iscafido. Suuratu Yuusuf calayhi salaam waxaa lagaga sheekeeyey 13 bog baan u malaynayaa, haddaynan bogga dambe unaynan ka ahayn oo mataqaanaa Nebi Maxamed lagaga warramayo, ilaa suuradda bilowgeega aayadaha ugu horreeya ilaa intaa qisaska Yuusuf baa lagaga sheekeeyey. Laakiin Yuusuf calayhi salaam walaalihii markay xasdeen ee isaga dhagar ay u maleegeen, ee walaalihii aabbihii inta ay kala hoos baxeen isagoo zabiya ay god ku rideen, deedna dalkii lagala baxee la iibiyey, ee dumar ay masabideene jacayl beena ay ku sheegteen, deedna sijil mataqaanaa la geeyey, qab mataqaanaa jeelka lagu riday, ayaa isagoo waxaasoo fitana uu soo gaadhay oo waxaasoo mataqaanaa masiibo ay la soo daristay, ayaabaa dadkii waxaa ku sameeyo walaalihiiya ayaa magaalada ugu imiday Masar. Yuusuf calayhi salaam oo mataqaanaa Masarkaa sheerka ka ah oo ummadda u haya mataqaanaa dhaqaalaheega ayaa walaalihii qaxootiya u yimaadeen qaxootiya. Wa jaaa ikhwatu Yuusufa facarafahu wahum lahu munkiruun. Ilaahay wuxuu yidhi walaalihii Yuusuf calayhi salaam oo u soo galeen, wayna garteenoo Yuusuf calayhi salaam walaalihii uu gartay, iyagu laakiin walaalahood ma garanayaan. Laakiin Yuusuf calayhi salaam iyagu tay shalay ku sameeyeen kumuu samaynine, weliba safarkoogiina uu ambixbixiyey. Wa qaala lifityaanihi ijcaluu bidaacatihim fii raxaalihim lacalahum yarjicuunaha lacalahum yacrifuunaha ida inqalabuu ilaa ahlihim lacalahum yarjicuun. Falama rajacuu ilaa abiihim qaluu ya abana munaca mina alkaylu faarsil macana akhaana naktal waynaa lahu laxaafiduun bay ku idhaahdeen. Yuusuf calayhi salaam walaalihii markuu diray ee weliba mataqaanaa hantidii ay wateen ay uula yimaadeenna intuu u celiyey ayaabuu weliba hanti kalena ugu daray. Laakiin walaalihi, qisadka waxaan uga socdaa uun markii aabbahoodina lagu yidhi wiilkii kalena waana lagala hadhay, ee mataqaanaa ay ku idhaahdeen aabbow run baan sheegaynaa, ayaa Yuusuf calayhi salaam iyagoo ay u soo galeen ay ku idhaahdeen: waqaala yaa ayuha alcasiizu masanaa waahlana dur waji'naa bibudaacatin musjaatin faawfi lana alkayla watasadaq calayna ina allaha yajzi lmutasadiqiin. Qaala hal calimtum ma facaltum biyuusufa id antum jaahiluun? Qaluu ainaka laanta Yuusuf? Qaala ana Yuusufu wahada akhii qad mana allahu calayna inahu man yattaqi wayasbir faina allaha laa yadiicu ajra almuxsiniin. Qaluu tallahi laqad aaharaka allahu calayna wain kuna lakhaadi'iin bay yidhaahdeen.
Qaala laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Soomaali halkaasaan maanta u baahannahay inaan halkii Yuusuf walaalihii marka ay sidaa ay u galeen, walaalihii uu ku yidhi, qaala laa tahriiba calaykum alyowm, wax allaaliya wax maanta inilii geysanayay ma jirto, dhibna inigma geysanaye, Allah haynii dembi dhaafo buu ku yidhi. Ilaahay haynii dembi dhaafo. War khamiiskan qaad, odaygii aabbaha iyo indhihiisa kaga ku dhufta, weliba araggiisa usoo noqon doono, ubadkiinana soo kaxeeya. War miyiga iskaga yimaado, magaalada iigu soo gala. War aniga walaalkiina wixiina dhex mara ini dhex mare, war cafis baa tihiin, Allah inii dembi dhaafo bay ku yidhaahdeen. Markaasuu ku lahaa aabbahood marka inii aclamu, qaala alam aqul lakum inii aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Wiilashaydayo miyaanan inii sheegin waxaanad ogeyn baan Ilaahay ka malaysanaya oo khayr badanoo inagu aanad ogeyn. Saalaajiga walaalayaal, aan iscafino. Halkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan istaagna, carab uu ku lahaa, nebiguna maalintii Maka uu gacanta uu ku dhigay mowqafkaunbuu nebiguna uu istaagay. Quraysh iyagoo fooraro nebiga u imaadeen ee iyagoo sida 10,000 oo ciidan uu sidaa ugu haysto, nebiguna wuxuu ku yihi, qaala laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum. Walaalahooduu cafiyey. Warsaa laajigeed walaalayaal aan iscafino. War bishani waa bishii la iscafinaya, ya akhu lmuslimiin. War bishani bishaad Ilaahay caasiyi lahayd maaha. War bishan bishii aad dad hub u iibsanaysay maaha. War bishani bishii been la sheegayay maaha. War bishan inagu soo foodle waa bishii Ilaahay loo dhowaanaye. War Ramadaan baa la yidhaahdaye, naftaada yar naar ka badbaadso, lafahaaga yar naar ka badbaadi. Ilaahay baad hortegi doontaa, Rabbigaabaad u warrami doontaa, Ilaahaygaagii baa ku xisaabin doona. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Laba malag baa halkaa kuu fadhiya. Talaajigeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, war bishan waa bishii Qur'aanka ee dadka ahlu khayrkaana waxaan leeyahay, waryada Qur'aanka aan la saaxiibno. Ramadaan haddaad ugu yar tahay, hadduu Ilaahay xaafid kaa dhigay kitaabka Ilaahay, 30-ka jiz aad akhrinayso oo carabkaagu mudqin uu yahay, 30-ka Ramadaan laba jeer Qur-aanka aduu dhameeyey, ama inaad maalintiiba ama inaad dhowr iyo toban jeer dhamayso, 15 jeer ama 30-ka jeerba, ragga qaar mataqaana way dhameeyaan. Dadka kalena walaalay, Qur-aanka aan la saaxiibno. Bishani waa bishii Qur-aanka. Khayr Allah idin siiyo Ilaahay idankii. Walaalayaal, war bishani bishii laysjajasay laysxasadayena maahine, carabkeennana walaalayaal aan haysano. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Luqmaan al-Xakiim, Suuratu Luqmaan. Waad maqasheen Qur-aanka, waa cajiib. Waa Luqmaan, nebina ma ahayn. Dalkan Suudaan iyo raggii markii dambena xaggaa u noqday ee culimmadu waxay mataqaanaa yidhaahdeen soo gaadhay, weliba Sulaymaan iyo Daawuud buu soo gaadhay, weliba qarniyadii ay joogeen. Ninkaasi xikmad cajiibu adduunka kaga tegay. Wuxuu yidhi bini aadanku ninkaasi addoon isagoo addoon Luqmaan, walaqad aataynaa Luqmaan alxikmata an ishkur lilah. Luqmaan xikmad buu Ilaahay siiyey. Wuxuu Luqmaan, waxaan qisada inigu soo koobayaa cajiib, macnihii bini aadanku maanta laba meelood haddaad ka adkaato camaashaadu way hagaagi. Luqmaanulxakiim wuxuu yidhi, waxaa la yidhi dalkii isagoo addoona ayaa ninkii addoonka u ahaa ee boqorka ayaa ku yidhi Luqmaanow, wuxuu ku yidhi, ridaa maanta qal neefkaas inoo gowrac buu ku yidhi, hilibkiisa waan cuni doonaa. Hilibkiisana wuxuu yidhi labada wasladood ee ugu fiican ee hilibkiisa ku jirtana ii keen. Muxuu ku yidhi? Labada wasladood ee ugu wanaagsan ee hilibka ku jirta ii keen buu ku yidhi. Luqmaan Al-Xakiim markuu qalay neefkii ayaabuu ka soo gooyey baa la yidhi, carabkuu ka soo saaray, wadnahana uu ka soo saaray. Marka hilib inaad cunta aad damacsan tahay waa labada ugu liita. Deedna ninkii wuxuu u geeyey boqorkaa uu shaqaynayey, wuxuu ku yidhi, waxaad i weydiisay neefkaa qal, deedna labada wasladood ee ugu wanaagsan ka soo saar. Waan ka soo saaray buu ihi labada wasladood ee ugu wanaagsan, wakaa buu ihi, waa carabkii iyo wadnihii. Markaasuu yihi, cajiib, haye. Wuxuu yihi, neefkaa kalena inoo qal, waxaanad iiga soo saartaa buu yihi jidhka hilibkiisa labada hilib ee ugu xun ee jidhkiisa ugu xun iiga soo saar. Deedna neefkii kalena intuu qalay buu haddana ka soo gooyey carabkii iyo wadnihii buu haddana ka soo saaray. Markaasuu ninkii boqorkaa u keeno ku yidhi, labada wasladood ee hilibka ugu xun baad i weydiisay, labadii wasladoodna waa kuwan buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi ninkii boqorkaa, war adu nin cajaa'ib badan baa tahay, markaan kugu yidhi hilibka halka ugu wanaagsan ii keenna, carabkii iyo wadnihii baad ii soo saartay. Markii aan kugu idhi halka hilibka ugu xun ii keenna, carabkii iyo wadnihii unbaad ii soo saartee, waa sidii xaalkaagu? Markaasuu ku yidhi, dhegayso. Wuxuu ku yidhi, halkaa nebi, halkaa qalbigaasi hadduu xumaado jidhka bini-aadamkao dhan uu xumaanayaa, carabku hadduu xumaadana Jidhka bini-aadamkao dhan uu xumaanayaa. Carabkaasi hadduu hagaago, jidhka bini-aadamkao dhan uu hagaagayaa. Qalbigaasi hadduu hagaagana, jidhka bini-aadamkao dhan uu hagaagaya. Salaajigeed walaale, waxaan ku soo koobaya, war bishani waa bishii qalbiga iyo carabka la hagaajisanayey. Walaal, carabka iyo qalbigeenaan hagaajisano. Ilaahay dembigeennana Allaha dhaafo, annagana waxaan afka ka leenahay iyo qalbiga Allaha iskeen waafajiyo. Bishaa Rabadaan iyo barwaaqi iyo badhaana Allah inagu gaadhsiiyo. Muslimiinta maanta qorigii isku sideetan, Ilahay bogoga burcada Allah isku mariyo. Meel walbay joogaana Ilahay jala wacala Allaha moolaaleeyo. Aamiinteen iyo aamiinta malaa'igta Allah ismaqashiiyo. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Subxana rabbik.